Isagoo waran waxaa la yaabanaya Darwiish Hawdow, waran waxaa la yaabanaya Darwiish Hawdow garaad, waxaa la yaabanahay candha Calasow baa diin annaga nooga warramaya.
Qofku waa dhaarsiiyo
Waryaa, in adeerkaa Muuse Blue ma qabahayn, diinta aad haysatid maxay tahay? Adiga iyo Israa'iiliga Yuhuudiga, wallaahi bilaahi tallaahi, Yuhuudiga diinta Islaamka kaga dhowraya. Diinta aad ka hadlaysid maxay tahay? Ma adiga aniga diinii sheegaya? Who are you?
Sheega ku sheega.
Ka fogow diinta.
Sheega ku sheega.
Pastor yow, ka fogow diinta.
Wishow Dhegeyso, wishow, fiiri. Aniga dhegeyso, aniga
Garaad, inoo deji, garaad, inoo deji si yaroo.
Ma usug, usug, usug adiga, usug adiga, usug adiga. Aniga kuma caayo, fiiri. Blue make up in adeerkay waa wana qaniis naclad ku dhacday. Adiga qalas garaad gariiray soo in adeerkaa maaha. Kuwiina sareera soo in adeerkaa maaha. Deeqow soo in adeerkaa maaha. Imaamka qaniiska lixdanka soo adeerkaa maaha. Waxa maqnuuda dhan soo adeerkaa maaha. Hay hay, bal carwaa kaa soo ayna adeer saa anigu qirinayo, bal carwaa kaa soo qiro. Ragga nin baa la iska dhibajikriya adeeg. Anigu wuxuu lagu dhahay markaa la abaabilayay niyow, haddii xabadda qac lagu dhifto aacdaad yaa la maqal, si caadi u noolow ha.
Wadaadha, bal abwaankii Siciid Darwiish soo qabo, abwaankii
Waxa lagu barbaariyey markay xabadda ku dhacda, "Aa, walaalkay ma jaabteeno maxaa ku dhamaa wabaa," waxaasaa lagu barbaariyey.
jiraayo.
War ragga caay wax ma tarto, caay waa
Bal abwaankii Siciid Darwiish soo qabo, abwaankii Siciid Darwiish.
Yaa soo qabtaa?
Abwaankii Siciid Darwiish soo qabo. Siciid Darwiish
Wuu calaacalaya, maxay tegayaan qofkii dhulbahantahu haddaba wuu calaacalaya.
War anaa u degaye, ninkaasi waa ehelo xigmo weeyaana, soo qaba, anaa u degaye.
Haye.
Aad iyo aad
Soo qabo abwaanka, inaad soo qabo higis deji.
waxaa leedahay. War Doobiye soo dhow, Doobiye soo dhow. War Doobiye, war Doobiye sugna ma weerar baa? Wareedhe hadduu Wareedhe, wareedhe, hadduu bointiyada nagaga helay, war hadduu bointiyada nagaga helay, Daarood baa iscaayayee.
Soo dhow.
Qoodhi yara xigta naga daaya dee, annagu barta bointigiisuna war meedan horta waa sidee baasha Doobiye, Doobiyow madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Madaxweyne Daarood baa
Warnaa u degaye, ninkaa muga jawaabaa tubaraaca ee libaaxoodu.
Uga jawaab baastarka xunka waa midgaan.
dadka maya warkaaga Waan arkaya.
Uga jawaab.
Boqor war boqor Sakariyoji iyo madaxweynaha Doobi labadiinuba jooga.
Ma ahana waa libaax.
Okay, mise nin kalaa degayba? Yaa degay?
Waraa niyow kaalay, waraa ninka Sakariya xilligan waxa ma garanaya, ka waran libaax hawd kulahaa Darwiish hawd wey. Laa ilaaha, waraa Daarood waa jabay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Kii baa saaran soo qabtaa, kii baa soo qabtaa miskiinka ahaa.
Ma inaad waxaa soo qabataa Abwaanka Siciid Darwiish
Kamisinka watay.
Kii Kii aa codkiisa sii dayin dhahay waxaan rabay in wax la siiyo,
soo qabo.
War Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
inaan wax kaa helo.
War asxaabi baan ku nidhi noo soo qabo.
Soo qabo, Daaro, soo qabo.
Ya.
Asxaabi baan ku nidhi noo soo qabo. Waa maxay lewliga ilaahay miyada? War asxaabiga noo soo qabo, abwaanka noo soo qabo.
Caaw hada masaarihi.
Laa ilaaha illa
War horta Intaana ka bixin ha in adeer fiiri, Siciid Darwiish baa
Soo jiida.
War waxaa war waxaa ugu qoran harganti, harganti, harganti baa ugu qoran.
u qoran. Waa hargaanti. Igu qaado.
Hargaanta baa ugu qoran, hargaanta.
Waa haya, waa haya. Hasaan de waa yaa
Hargaanti baa ugu qoran. In adeer soo qabo horta.
War waxaan dhulbahantu waa waali magaciisa noqonaya. Bal qalas qalas ninka qalas la baxa ka waran.
Ha horta horta Daar Cali Horta Daar Cali Sow, in adeero wax yar intuusan qaadan abwaanka intuusan qaadan.
War waan idin salaamayaa ilmaha reer dhammaantiin, ragga qaaliga ah ee meesha saaran, Kushiti iyo Daahir Cali Sowna waa salaamayaa. Daahir, waxaan waa af Dhulbahante, waxa fahmaysa maaha, af ukun maaha, sii daay, sii daay.
Ha, abwaan soo dhow, abwaan soo dhow. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Daar Cali.
Iminkii waalanayaan dadka ku waalan.
Daahirow, su-aashaan intuusan abwaanka qaadan dhegeyso. In adeerow, Ree Maxamed baa tahay, Sacad waxaa ka tahay Ree Maxamed, waxaad la siman tahay Shishoore oo kale. Shishoore waa Dhulbahante markii dhowr oday laga soo dego. Matalaad ma lihid, waxba ma lihid. Marka adiga waxaan oran lahaa in adeerow in qabiil lagu caayo ma aha, in Sacad lagu caayo ma ahan. Matalaad ma lihid, waxa weye wax ku matala ma lihid, qabiil baad 24/7 aad ku qaydaysaa. Marka nimankan Dhulbahante ee Daraawiishta ah ee waxa weeye reer Khaatumo State ah, ilma adraaw dadka kala barta. Qofkan haddaad dad la hadlaysaan ree Hilowle hadduusan qofka ahayn, hadduusan ree Jalaf ahayn, ha la hadlina. Ninka waa dadka dulman wey oo bannaan baxaya.
Nimcaale iyo reer Nimcaale.
Waa maasantiin. Waa maasantiin.
Reer Nimcaale suma jirin.
Hata may, kuwaas maa, kuwaas waa pointi, macnaha waa
Doobiyo reer Nimcaale suma jirin.
Waa maasantiin.
Raya Dobi, ragga odayaasha xumeynaya wax ku dheeran maayo.
Fiiri, ninkan waa nin yasan wallaahi billahi.
Kuwaas waa laandeer, laandeer kuwaas.
Aniga fiiri, anaa reer Galgaduud iyo Mudug ah. Wallaahi qofka hadduu ree Maxamed yahay, Waan ku fadhiistaa haddaan kursi waayo, wallaahi shaahan ku dul cabaa. Hore u socda, soo dhow garaad.
Waayahay, reewgaas Sharmaakata soo maaha?
U dhiib garaadka, u dhiib.
Maya, reewgaas Sharmaaka may taa?
Yes.
Ah, haddaba aan reewgaas Sharmaaka horta waxba iga gaari mayaan oo dee hadda hadal xun dhihi mayo, laakiin
Hadde maba gaari karta haddaa gaarto waxaa weeye waxa credit
Dhegeyso, maya, hadalka anaa wata, hadalka anaa wata, su'aalan ku weydiiyo bis. Hadalka ha baqin, aad ha baqin, wallah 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 ka sheegi ma, wallah waa midgaanimo wax ka sheego. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, ya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya waa nin reer Maxamed, mataqaanaa? Ilaah kuma xildhibaanka federaalka ee beesha Sacadkii ku matala waa nin reer Maxamed. Ilaah kuma samadiiday guddoomiyaha degmada waa reer Maxamed Wardhiigley. Ilaah kuma samadiiday ee taliyaha ciidanka lugta waa reer Maxamed, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta waa reer Maxamed. Adoo reer Ugaasar maka adoo caytamin wax sheego, halkaa wax ka sheego, jufanka la hadlaa hoos bal wax sheego. Nin reer Ugaasar markaa tahay kuwa caymay, wax sheego.
Waa war shaqan galaya, waa salaamaya doobiyey. War daruush hawdooda waa inoo hadhow. Niyo Sakariyoji soo celi, candhay Sakariyoji soo celi, waan salaamaya.
Bulshow, inaad aad baan ku salaamayaa, salaamullahi inaad ergacliya.
Waarday, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab, mau dhintay?
Madaxweynuhu waxaa la yidhaahdo ii suga.
Mudgal intaan
Warmada iisug, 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 iisug. Wareedha, horta madaxweynuhu inaad ma maqlaysaa? Doobiyow, iisug, doobiyow. Horta madaxweynuhu inuu shacabkiisa u jawaabo.
Hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo.
Dadkana waa madax iyo minje inaad ergacliya.
Garaad igu qaado, garaad igu qaado.
Sida way halkaa mar iskaga jawaab.
Waxaad ii sheegtaa adigoo reer Maxamed, fiiri.
Mafuruur baa.
Ma inaad erdibaya haqaldina.
Habar gidir baa.
Wax yar fiiri, dooda haqaldina inaad eedho fiiri. Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo Daar Cali Sow, xildhibaan aqalka hoose ah oo dowladda federaalka Soomaaliya oo reer Maxamed ah, haddaad ii sheegto meegaas waa daroob magaciisa haddaad ku
Cabdiraxmaan Cagaweyn, Cabdiraxmaan Cagaweyn.
Ma aha, wallahi ma aha. Wallahi ma
Maya, adiga ii sheegto, waan kuu sheegay, adiga kaaga sheego.
Fiiri, wallahi Wallahi ba
Hadda adiga maya, fiiri. Okay, doobiya, adna Mariixaan ma tiid kaas.
Maya, wallaahi baana aqalka hoose ama xildhibaan dowladda federaalka oo reer Maxamed ah uusan
Ma dhexgeli karo, way kondob maaha. Qof kondoba oo kondob ahaan loo isticmaali karo unbaa dhexgeli karaa. Waa dad ilmaadeero is haysta. Wuxuu yidhi raggay sheegayaan soo annaga reerka iyaga maaha. Kuwa duruushooda haysta, wiilka landhere ee halkaas saaranaa waa ilmaadeeraday, isaguna waa ina adeerkay. Wixii soo dhex kalena dee kondom unbaa loo arkayaa. Duruush hawd iyo dee iminka ninkaa qol kale hadday kulmeen oo is arkeen, anigu ma aaminsani. Waxaa la yidhaahdaa xataa iska daa kulan caadi ahoo meel intii laiskugu yimid lagu sheekaystay oo la isi salaamay. Haddii intii boxing loo ballamiyo maanta la yidhaahdo ninkaasina wuxuu matelayaa Darwiish Hawdna, iska daa Dhulbahantee, Daarood Ismaaciil oo dhan buu matelayaa, kana Irir Samaaluu matelayaa, Dawa Daahire. Waxaa la yidhaahdo waxaan hubaayo oon ku kalsoonahay in adeerkay wuxuu ii keenayo, waayo waa nimaan aqaano raginimadiisa iyo qoornimadiisa. Intaasi waa intaa. Waxaa la yidhaahdo kuwa dhalinyarada yaryar ee aragtida gaaban, waxaa la in yar baan odhanayaa oo Darwiish Hawd aan afkiisa ku hadlaye. Wuxuu yidhi weer uu yidhi hecdhukani baan idhib ahaynoo dhagaatiga tolnimadaan hayaa oo la ii dhalayo reerkan dhadhaabiyo u ahay lama dhaqaajaan, hubka maylka dheer ee ridada dhoosha sare geeya, hoos beesho uguma dhex rido dhamac rasaaseed ee waxaan kaga dhagsiiyaa ninkii dhaamka soo gala. Waa Darwiish Hawdo, waa ninkaas wuxuu ilaashadaayoo eegtaa nin reerkiisa ku hoos noqda iyo nin qof yaroo dhalinyaro ah oo ciyaala la goosgoosta midna maaha. Kunbaa dhiidhi ila doonayay dhagar xigaaleed ee ma dhex galo sukeeyuhu wuxuu dhuraya maandhowe shisheeyaha ayaan dhibi aqaan oo la ii dhalayo marka ay dhanaanaato ruux dhidhiyaan ahay buu yidhi. Waa afkiisii, anigu idinma odhan. Marka horta inaad ninkaas waa nin noocaasa, waa nin shisheeyaha iyo qofkii reerkiisa kusoo xadgudba ka xaaja qaadan yaqaanaa. Qof ma aha aragtidiisa iyo qadiyadiisu qof uga tanaasuli karo, qof laga dhex hadli karana maaha. Kuwa wax loo yeedhiyo ee bilaa aragtida ah ee dadka hoos fadhiisto midna maaha. Iminka qolkan waan dhegeysanayey, hoos baan joogay. Intii uu halkaas saarnaa wax reerkiisa laga sheegay, iyadoo weliba intaasoo ay tahay, haddana isaga ma garanaysaa aan dareemayay intii ugu badnayd in meeshan lagu maslaxayo oo lagu sasabayay oo ma garanaysaa intaasoo dhan isaga lalahaa Darwiishow reerkaaga waa ku caayaya, waa kale masuuro anigu aanan garanayn noocuu yahay intii ugu badnayd meesha lagu hayay. Haddana wax reerkiisa laga sheegay iyo wax isaga shakhsiyadiisa laga sheegay midna kama tegin. Kelmadda la yidhaahda reerkiisa, qofkii yidhaahda reerkiisu wax ka sheegayay, waana raganimada iyo qabiilinimadu qiimaha ay leedahay wey. Ninka qabiiliga waxyaabaha lagu gartayna ka mid tahay. Qofka si kastoo aad asxaabu tihiin ood saaxiib u tihiin, hadduu kelmad xun reerkaaga yidhaahdo inaad ka difaacan karto, aad ka dhigi karto. Intaa uu yidhina.
In laba jibaarkeeda aad odhan karto, waana nin odhan kara. Inta beelahaan usoo noqonayaaye, war beesha uu ninkaas ka soo jeedo, Daahir Calasow iyo Siciid Harti, maanta wax ka dhexeeya waana lagu ogahay ma jirto. Way dagaal annaga nagama dhexeeyo. Furintu hal reer bay naga dhexaysaa halkaa degan oo Isaaq la yidhaahdo. Annagoo Dhulbahanta iyo Isaaq baa dagaalamana, ama Harti iyo Isaaq baa kasoo qaad, laakiin meel aanu Isaaq isku hayno inaad ma jirto. Xaqiiqada ah waxaan leeyahay, meel aan isku hayno Hawiye, meel aan isku hayno ma jirto. Daahir dadka inta badan anigu yidhaahda yaan meeg lala qaadan iyo yaan lala kaftamin iyo yaan reer loo caayin baanahay. Sababta aanu Darwiish Hawdka halkaa saaran, abwaanka ama duulaha halkaa saaran baan ku haystay. Ilaa haddana ma aaminsanin, mana doonayo, suurtagalna ma aha qof Dhulbahanta ah inuu Daahir uu reerka uu ka soo jeeday ee Hawiye uu u caayo. Sababtuna waxay tahay, sababtoo ah waxaanu aragnay ugaasyadiisii, suldaamadiisii, madaxdiisii, intaas iyo malyuumaad kale oo miidiyaha inala jooga oo reerkiisa fariin wanaagsan ka gudbinayo oonu garab taagan. Waxaa la yidhaahdo aanu garanayno qiimaha ay leeyihiin, kuwaasaanu kaga teganaa. Marka ilmaadeerayaal, intaas waa intaa. De qofkii doonaya inuu yidhaahdo Xamar baa qof tegayo, Xamar buu tegayaa iyo waa kanoo qofka Xamar tagaa waa horgal. War Xamar annagaa joognaa. Darwiish hadduu yimaadana annagaa kusoo dhaweynana, hadduu yimaadana annagu noo imaanayo ilmaadeeradiya. Iminkana kolley safar weeyaanoo dee ajandihiisa iyo yoolkiisa iyo halkuu socday anigu suucan baan u ogsoonahay inaad yar safarkaaga hore isu wado. Waxba ayaan laba qof kelmada ay yidhaahdeen ku soo celinin ama aysan xiniya taabasho kugu noqonin. Xamar nin imaan karaa tahay, annaba waanu joognaa. Waa magaaladaadii, waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Xamar baa tiriya, Talaabiib ka deg haddii ay kuu suurto gasho, aad fursad u hesho. Aad baan idiin salaamayaa. De intaa laandheernimada ee aan sheegtayna
Hal su'aal ka jawaab.
Waa dhamaynayaa. Intaa laandheernimada ee aan sheegtayna, anigo dadka laangaabka ee kale yaysan, ma garanaysaa, caloolku sid ama yaysan nabar ku noqonin. Way laandheernimadu waa waxaan u dhashay oo aad iyo aad sii daay weydii.
Waaya niyow, halkaas sayidka Sayid Caliyaa soo fuulay. Adigu moogta faanka waxaa laydinka celi karo, waa iska bagacaynaysaa, maanta dhawr baa iska wadaysaa iyadoo caloosha qofka laalaado. Sayid Cali halkaas soo fuulay wuxuu yidhi: waxaan dhaarku marayaa Darwiish Hawd waa ubax gudaafad ka baxay, oo macnaheedu tahay wuxuu ka dhashay gun wasaq ah oo Dhulbahanta la yidhaahdo oo gudaafada, laakiin ninkan waa nin geesiya oo ubaxa oo qurux badan. Waayahay, hadalkaa ma la qabtaa oo ma saasuu sax ku yahay mise been buu ka sheegay Sayid Cali?
Inaad horta hadalkaas Sayid Cali ma odhane, Big Show baa yidhi. Qofkuna sidiisa bannaanba waxaa la yidhi hadalku dee qofba waa si uu qaaday. Anigu hadalkaa uu ninkaan adeerkaya yidhi, hoos baan joogay markii uu yidhi. Waxaa la yidhaahdo waxaan u arkayey hadal nin dhallinyara uu yidhi oo dee hadalkii iyo cadhadii iyo ninkaas sidii loo dabayaacayay uun ka yimid. Laakiin anigu mid kale aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay.